Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Puntland madaxdeeda iyo sidoo kale shacabkeedu 2400 oo kilomitir ayay iskaga kala gooshan iyagoo gaadiidkooda gacanta ku wata baabuurta weeyaane. Mana jirto amni darro iyo sidoo kale qalqal iyo dhibaato xilligani ka jirta gudaha deegaanada Puntland. Wararka ay sida weyn u faafinayaan kooxaha nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Puntland diidan, waxaan u sheegaynaa duulaan laga soo qaaday Muqdisho waxba uma dhibi karo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka Puntland. Reer Puntland sidaas ayay ku hanjabeen shirweyne ka dhacay magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Shirar kala duwan oo ka dhacayaan hoosta looga xariiqay adkeynta ammaana deegaanada Puntland. Marwa Casho Geelle ayaana si weyn hoosta uga xariiqday inaysan maanta Puntland ka jirin waa cabsi ah duulaan kaga yimaada magaalada Muqdisho. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal ayaa iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen si weyn xilligan u taageeray maamulka Puntland. Waxay sheegeen odayaashu inaan marnaba laga gorgortami karin ammaanka, horumarka iyo sidoo kale weliba dowladnimada Puntland. Lama aqbali kara ayay yidhahdeen faragelin ka imaada Muqdisho iyo sidoo kale kooxa dhaqaale lasoo siiyo oo xilligani ka shaqeeya burburinta Puntland. Fariin adag ayayna u direen siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe si toos ayay daawadayaal gacanta uga baxday. Iiraan waxay geysatay duqeyntii ugu ballarnayd ayna ka fulisay wadamada Khaliijka, iyadoona si weyn Iiraan u bartilmaameedsatay wadamo xilligani saldhigyo xoogan dowladda Maraykanku ay ku lahayd. Wadamada saacadihii ugu dambeeyey duqeymaha xoogan Iiraan ay ka geysatay khasaare kala duwan ee laga soo sheegayo waxaa ka mid ah Qatar, Kuwait, Jordan, Cumaan, Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Intaba si toosa ayay u qaraacday lixdaasi wadanba, iyadoona daqiiqado un ay kala dambeeyeen weerarada halkaasi ka geysatay. Khasaaraha xoogan oo weeraradaasi ka dhashay iyo sidoo kale dowladda Maraykanka iyo weliba xilligani wadamadii Carabeed ee Khaliijka af labadii yar ee wararkii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo bulshada deegaanada Puntland ayaa si weyn xilligani ule shirar kala duwan, kuwaasi oo u muuqanayeen maamulka Puntland xitaa kasiko in iyagu soo abaabulaan. Aad moodo inay bulshadu xilligani ku baraarugayaan faragelinta iyo sidoo kale arrimaha sida weyn uga shaqeynaysa dowladda dhexe. Tillaabada ayaa keentay in saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn ay ka dhaceen magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo. Haddii aynu ku hormarno magaalada Gaalkacyo, waxaa ka dhacay kulamo aad u xoogan. Kulamadaasi waxaa si weyn looga hadlayay ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida guud ee Puntland, ee faragelinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay ku faragelisay deegaanada Puntland. Halkaasi waxaa ka hadlay qaar badan oo ka mid ah haweenka, waxgaradka, aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Puntland. Waxaana dadka halkaasi ka hadlay ay si toosa u sheegeen inaysan xilligani jirin dhibaato qalqal iyo sidoo kale mid amni darro oo maanta ay dowladda xilligani waqtigeedu idilaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ka geysan karto ee deegaanada Puntland. Waxaana si weyn xilligani reer Puntland hoosta uga xariiqeen adkeynta ammaana deegaanada Puntland inay tahay qasab, iyo sidoo kale ay sheegeen in maanta laga shaqeeya nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida Puntland ay muqadas tahay, iyo sidoo kalena xilligani ciidana laga aqbali karin waxa maanta ay ka shaqeynayaan. Marwa Caashe Geele waxay ka mid tahay hogaanka haween ee gobolka ee Mudug iyo sidoo kale guud ahaanba Puntland. Waxay si toosa u tiri 2400 oo kilomitr madaxda Puntland iyo sidoo kale shacabka Puntland iyagoo baabuurtooda gacanta ku wata ayay ku maraan, mana jirto qalqal amni iyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin ka jira. Duulaan Muqdisho ka yimid ayay sheegtay inaan xilligani looga baqinin deegaanada Puntland. Hadaladeedina waxaa ka mid ahaa:
Afartaa sano Puntland ma aadan imaan, waadna rabtay inaad timaadide, waa kuu suurtageli weyda. Dadka aad marka maanta ka hadlaysid, 2400 oo kilomitir oo xor ah bay gaari ku maraan shacabkeeda iyo madaxdeeduba. 1600 oo kilomitir oo badda ah, Badda Cas iyo Badda Hindiya, ciidamada ilaalada Puntland baa ilaalisa, biyaheedana laguma soo xadgudbi karo. Waa ogeydeen markabkii, muxuu ahaayey, Turkiga sidii loo soo qabtay, inta beriyo uu fadhiyey markuu sharci darro kusoo galay biyaha Puntland. Marka waxaan idin leeyahay, idinku oo maalkii adduunka haya, xoolihii adduunka haya, hubkii adduunka haya, 1 kiil 10 kilomitir gaari kuma mari kartaan waxaan helicopter ahayn.
Waxa Xamar naga jira, anuu hadda dadka dhahaya waxbaa naga dhaliil baan qabnaa oo meelo aan munaasib ahayn la istaagaya, waxaa igala habboon inay isticmaalaan dhaliishu Xamarina kama jidho.
Qofaynu kol aanu qof baan ahay, cid hadda dhan waxa aan tabanaya aan u sheegi karo Xamar jira garan mayo oo iga jira. Marka waxaan leeyahay, waxaan tabanayno Puntland bay naga dhex yaaliin, dowladeenna aanu ula cabanaynaa. Baahida gobolkeenna ka jirta mas-uuliyiin baa u xil saaran aynu u dooranay, hadday golo deegaan tahay, hadday maayar tahay, hadday guddoomiye gobol tahay. Waxaan rabnaa iyaguna inaysan hagar ka gelin.
Guud ahaan maamulka iyo dowladda Puntland iyo nidaamyada iyo waxqabadka dowladdana waxaan rabaa inaan dhaho focuska yaanaan saarin. Waa ognahay inaan nahay gobol gees jooga, waa ognahay inaan nahay gobol xuduudo badan kasoo maaragtay kasoo galaan, laakiin waxaa ogsanaataan inaan nahay gobolkii Puntland oo dhan laga difaacaya halkaan difaaca ugu badnaa, hadday noqoto hanti iyo lacag iyo rag.
Haweenka Puntland ayaana kulamo xoogan la qaatay wafti ka socday maamulka Puntland oo gaaray magaalada Galkacyo. Haweenka ayayna hayeen codkooda, waxay si toosa ugu boorinayeen ka shaqaynta ammaanka, nabadgelyada, xasiloonida Puntland iyo sidoo kale uqareemida bulshada deegaanada Puntland. Waxay si toosa weerar dhanka afka ugu qaadeen haweenka mucaaradka xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo ay sheegeen inaysan dadka reer Puntland maanta ugu maqnayn wax dana iyo sidoo kalena ay sheegeen inay yihiin shakhsiyada ka shaqeynaya danahooda. Waxayna sidoo kale soo jeediyeen adkeynta ammaana deegaanada Puntland inay tahay mid xilligan reer Puntland oo dhan mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Waxay sidoo kale sheegeen inaan xilligan cidina laga aqbalayn maanta ka shaqeyn nabadgelyo darro iyo sidoo kale in nabadgelyo darro laga sameeya deegaanada Puntland. Dowladda muddo dhaafka iyo Madaxweyne Xasan, iyadoo ku raaligelinaysa xilligan qorshayaasheeda iyo sidoo kale arrimaheeda iyo weliba xubnaha mucaarad ee iyada ka midka ee kasoo horjeeda Sida Cabdullaahi Deni, arrimaha ayana si weyn xilligan u tilmaameen guud ahaanba bulshada deegaanada Puntland inay si weyn uga soo horjeedaan. Magaalada Garowana waxaa ka dhacay kulan aada xoogan, halkaa odayaasha dhaqanka ee gobolka ee Nugaal ayaana kulan xoogan ku yeeshay. Odayaasha dhaqanka ee gobolka ee Nugaal ayaana si toosa u sheegay inay iyagu xilligani si weyn haatan u taageersan yihiin maamulka Puntland, iyo sidoo kalena odayaashu sheegeen inay kasoo horjeedaan fal kasta oo nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato sababaya. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay inay aada u taageerayaan xilligani ka shaqaynta nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka xilligani Puntland. Lama aqbali karayay yidhahdeen faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta, dana kasta oo siyaasadeed oo xilligani ka jira gudaha deegaanada Puntland. Waxay si weyn u tilmaameen odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal in laga shaqeeya ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland inay qof kasta oo reer Puntland ay muqadas ku tahay, iyaguna hoosta ka xariiqay ka shaqaynta nabadgelyada deegaanada Puntland inay tahay xilligani waajibaada saaran guud ahaanba bulshada deegaanada Puntland. Odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal waxay sheegeen haddii aan lala shaqayn maamulka xilligani Puntland inuu gaabis xoogani ku imaanayo howlaha shaqo ee Puntland. Waxayna sidoo kale soo jeediyeen in bulshada deegaanada Puntland laga doonayo garab istaag iyo sidoo kale xilligani taageera intaba inay u muujiyaan bulshada deegaanada Puntland, iyaguna si toosa u sheegay in maanta la joogo xilligii laga shaqayn lahaa nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Sida iyo dhanka kale si weyn ugu ammaanan odayaashu inuu yahay nin xilligan u guntaday si weyn uga shaqeynaya ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada Puntland. Waxay sidoo kale Siciid xilligan sheegeen in lagu garabsiiyo ka shaqaynta ammaan iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Waa kuwan qaar ka mid odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal oo iyagana arrimahaasi ka hadlaya.
Gobolka Nugaal meel bay uga soo wada jeedaan, waxayna ku baaqayaan nabadgelyada in gacanta lagu dhigo, mucaarad iyo dowlad iyo cid kasta. Nabadoonnada gobolka Nugaal waxay isla qaateen waxa wanaagsan bay isku matalaan, waxa xun waa ninkii keenay iyo nin iyo maaragtay codkiis iyo camalkii. Arrintaas haddaan sii raaciyo, magaalada xoogaaba ayaamahan ka jir jira, inkastoo aanaan bele ogeyn oo xaaladdu degan tahay, haddana waxaan ku baaqaynaa in nabadgelyada la xoojiyo, nabadgelyada gacanta lagu dhigo. Cid kasta dadku way ismucaaradi karaa, laakiin mucaaradku xabad ma rido. Innagu xabad baynu naqaan. Qofku isagoo aanba wax weyn oo hadda uu tabanayaa jirin buu xabad iskala soo ordayaa. Magaaladan Garoowe waxaan rabnaa inay ka caaganaato xabad in
Qaar ka mid a waxgaradka deegaanada ee Puntland, gaar ahaan gobolka ee Nugaal, ayay ahaayeen magaalada Garowe ayay warbaahinta kula hadleen, waxayna si toosa u sheegeen qori iyo sidoo kale dagaal gacanka hadal oo ka dhaca gudaha magaalada Garowe inay tahay tilaabo ka caagan xilligani Puntland iyo sidoo kale caasimada Puntland oo xilligani loo baxshay ammaan badan, muddooyinkii ugu dambeeyena horumara aada xoogan ay ka soconayeen magaalada Garowe. Odayaasha dhaqanka ayaana soo jeediyey in si weyn xilligani reer Puntland, gaar ahaan reer Nugaal, gaar ahaan reer Garowe, ay xilligani qasab ku tahay inay ilaashadaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida caasimada Puntland. Halkaa qodobka markaa naga gudubna, xaalka Bariga Dhexe ayaa gebi ahaanba si toosa gacanta uga baxay. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan ayaa qaaday duqeyntii ugu xooganayd Lix dowladood ayay si weyn Iiraan mar qura duqeymo xoogan uga fulisay, halka ma ahayn inay duqeynaysay xarumaha ay leeyihiin wadamadaasi, laakiin Iiraan waxay si toosa u duqeysay xarumihii dowladda Maraykanka ay ku lahayd wadamadaasi. Waxaa duqeymaha saacadihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ka dhacay, gaar ahaan wadamada Qatar, Kuwait, Jordan, Cumaan, Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Intaba mar qura ayay Iiraan duqeymo xoogani ka fuliyeen. Khasaaraha xoogan ayaa laga soo sheegaya qeybo badan oo kamid a wadamadaasina. Waxaa la tilmaamay inuu burbur xoogani kasoo gaaray wadamadani. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Iiraan ayaa si weyn uga digaysay in saldhigyadooda iyo sidoo kale wadamadoodu ay xilligan isticmaalaan ciidamada dowladda Maraykanka, laakiin waxaa muuqata in wadamada Khaliijku aysan arrimahaasi ku dhiiran karin, sidoo kalena markaas ay u dhagan nugul yihiin awaamiirta Maraykanka, sidoo kalena ay gebi ahaanba xilligan awoodi waayeen inay yidhahdaan Maraykanku gebi ahaanba saldhigyadaad wadamadeena ku leedaa waa inaad albaabada iskugu dhufata, ma rabna anagu duqeymo iyo sidoo kale diyaarado daroonaysa oo nooga yimaada Iiraan. Taasi oo ku guuldaraysa. Iiraanna waxay bilowday tillaabooyin gebi ahaanba xilligani iyagana ay ku arkayaan duulanada iyo sidoo kale wadda wadanka Iiraan. Diyaaradaha aan drones kalen ayaa si weyn halkaasi loogu weeraray. Sidoo kale waxaa la tilmaamay duqeymo halkaasi laga geystay in xarumo waaweyn iyo weliba warshado wadamadaasi ay lahaayeen ay si weyn xilligan usoo gaareen khasaaraada xoogan. Imaaraadka ayaa noqday xilligani midka ugu badan ee warbaahinta dalkiisu ay si weyn u tabinayaan khasaaraha, inay sheegayaan saameyn xoogan inuu ku yeeshay weerarkaasi guud ahaan bayse socodkii Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale la tilmaamay Imaaraadku inay u muuqato arrintan inuu si deg deg ah durbad saameyn xoogan ugu yeeshay dhaqaalihii dunida, gaar ahaan shidaalkii dunida ayuuna dagaalkani si toosa xilligan u saameeyey. Iiraan ayaana sheegtay inaysan iyadu xilligani weyse u dhowrnayn cid kasta oo ay ku tuhunto inay Maraykanku xilligani garab siiyaan, iyo sidoo kale saldhig kasta oo Maraykanka uu leeyahay ayayna dowladda Iiraan saacadihii ugu dambeeyey sargaal sare u hadlay kacanka ilaalada ee wadanka Iiraan waxa uu sheegay inay duqeymo ka geysan doonaan. Sargaal sare u hadlay dowladda Maraykankana waxa uu sheegay duqeymaha xilligan ay ka geysanayaan xarumaha dowladda Maraykanka wadamada xilligan iyo Khaliijka ah, inuu sheegay Maraykanku, sargaalkaasi waa sida carabka uu ku dhuftay, inay Ruushka iyo sidoo kale China si weyn uga caawinayaan xilligani satellite-yadooda duqeymaha halkaas Iiraan ay ka geysanayso. Iiraan ayaa si wacdi ku martay inay kordhin doonto weerarada, xilli la tilmaamay inay dhanka kale durba af labada yeereen wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijka isweydiintu waxay tahay, ma waxay dhihi doonaan Maraykanka ee gebi ahaanba saldhigyada wadamadeena ku leeda albaabada iskugu dhufo, mise way sii aqbali doonaan oo waxay xamili doonaan duqeymaha iyo sidoo kale weerarada kaga imaanaya wadanka Iiraan? Intaa ayaanu ku samirna dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono boqolkiina muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanti dambe xiisa.